Waa dhacdo xanuun badan, aadna u fool xun, in qof waalid ah oo beer wax dhalay uu ku dhiirada inuu cunugkiisa bireeyo. Gaari baan ku saaraya oo ah Baxamar baa lagu diray, waxyaaba noocaas oo aga bixiyey magaalada saan xoogaa helayna. Marka markuu banaanka u bixiyeyna gabadh uu bireeyey isagana. Aad baa umahadsan tahay, waana dhowaya walaal. Waa sax, dhacdaa ka dhacday degmada. Nin odaya qof dumar ah uu dhalay oo bireeyey oo gowracay baa degmada ka dhacday. Sababaha ay u dhaceen iyo waxa uu garabsatay iyo sababahaasna waa lagu daba jiraa. Laamaha ammaanka waxaas baa yaa hadda ku daba jiro. Marka wixii faahfaahin marka dib baan ka ogaan doonaa haddii la yidhaah.
Waa gartay guddoomiye, dhacdadu ma magaalada bartamaheeda ka dhacday mise duurka ama bannaanka magaalada ka dhacday?
Dabcan meel magaalada ka baxsan bay ka dhacday oo xaafadaha magaalada meel ka mid ah. Marka dee gabadhu asagaa dhalay ninka. Marka dabcan gaari bay isla saarnaayeen. Magaalada markuu dhanaaga bixiyeyna xogaha saan helayna wuu bireeyey baa la yidhi oo wuu gowracay. Marka gabadhan hadda waa geeriyootay, Allah u naxariista saan xogta ku helayno. Dabcan asagiina hadda waa laamaha ammaanka ayaa ku daba jiro, waa in sharciga la horkeeno waa rajeynayna.
Waayahay, Allah u naxariistee, marxuumadda meedkeeda ma haysaan?
Dabcan waa dad baa loo xilsaaray, waana la helay gabadha meydkeeda.
Waayahay, isagu ma qabateen mise weli waa ku raad joogtaan?
Waa lagu raad jiraa, hadda weli lama qaban maadaama magaalada gabadha uu ka bixiyey oo dabcan gaari baan ku saaraya oo ah Baxamar baa lagu diray, waxyaaba noocaas oo aga bixiyey magaalada saan xoogaa helayna. Marka markuu banaanka u bixiyeyna gabadha uu bireeyey, isagana toos buu usii baxay oo duurku sii galay. Marka waxaan rajaynaynaa in lasoo qabto oo laamaha ammaanka soo qabtaan insha Allah.
Waa gartay guddoomiye, ma samayseen baaris hordhaca oo ku aadan falkan? Maxaase isleedihiin bal falkan aabbahu uu geystay uu kaga dhaqaaqay, bal sidee macnaha dhacdada ahaan?
Wallaahi waa la baari doonaa, wax hadda aan ka hor dhacayna ma ahan. Dabcan annaga waxaanu xaqiijin karnaa gabadhaas in ay geeriyootay, aabaheedna uu gacantiisa ay sababsatay. Sababta iyo waxyaabaha mataqaanaa ay keenay iyo waa dib baa laga ogaan doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa booliiskii CID da iyo hadda yaa ku daba jira, marka waa lasoo xaqiijin doonaa insha Allah.
Waayahay, guddoomiyihii degmada tahay, saameyn caynkii ayay dhacdadan magaalada ku yeelatay marka aad fiiriso?
Wallahi waa dhacdo xanuun badan, aadna u fool xun, in qof waalid ah oo beer wax dhalay uu ku dhiirada inuu cunugkiisa bireeyo. Marka waa aad baan ooga xunnahay. Waa dhacda degmada dee ay aad ula yara ugu wada argagaxday dadkii, cid kastooba wax garanaysa. Marka insha Allah wixii kale oo faahfaahinayna dib baan kasoo sheegi doonaa.